بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنجي أبي داود، سنن أبي داود، وألفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة وفي ميزان حسناته. الله يرى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري في ميزان حسناته الله يرى.
Mikrofoonka okay waa hadda ma waa soo damiyey.
Ilaahay fii miisaani xasanaatihim allaha yeelo isagii culimadii waqtiga ahaa iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwa maanta jooga intaba dhammaantood oo diinta islaamka si ikhlaasnimo ah oo ikhlaas ku jira u faafinayo, u gudbinayo, hadday qori tahay, hadday akhris tahay, hadday dacwo tahay. Annagana Ilaahay kuwa hanugu daro kuwa Ilaahay darti maaragtay dacwada islaamka ayagoon adduunyo ku xirin, magac iyo wixii jaah iyo aan ku raadinaynin, u gudbinayo, u faafinayo, Ilaahay hanugu daro kuwa iyaga ah. Dersiganaga maanta waa cashirkii 16aad weeyaan. Cashirkii 16aad weeye cashirka maanta. Dersiga maanta aanu akrinayno waa dersigii 16aad weeyaan. Dersigii 16aad weeyaan. Waxaa noo soo dhammaaday kitaabu tahaara, tahaaradii kitaabkeedii waa noo soo dhammaaday. Ilaahay xamdigiisa iyo shukrigiisa iyuu noogu soo dhammaaday, cumriga caafimaad iyo waqti noo siiyeyna haleeshiiyey. Haddana waxaa noo bilaabanaya kitaabu salaad, salaada kitaabkeedii, tukashada meeshii laga baranaya salaada. Maxaa yeelay salaad lama suubin karo, cibaado lama samayn karo cilmi la-aanti. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu amray faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Intaana dadka ugu yeerin, dadka gaarsiinin, laa ilaaha ila allahu macnaheeda faham oo baraale horta naftaada, kabacdi baad gudbinaysaa oo ummadda u gudbinaysaa. Marka cilmi la'aan waxaa ugu horeeya markii iimaan lala yimaado oo tawxiidka lala yimaado, tilaabada labaad ee ku xigto waa cilmigii. Cilmigii markii lala yimaado yaa camalkii lala imaanaya, haddee salaad tahay, haddee soon tahay, haddee xaj tahay, haddee zaka tahay. Laakiin qofaan cilmigeedii oqoono, cilmigeedii baranin, maaragtay salaadna ma tukan karo. Muslim baad dhahay salaad tukan lama dhihi karo. Habka salaada loo tukado ma taqaan, ma baratay, ma garanaysaa shuruudeeda, arkaanteeda, mubdilaadkeeda ma garanaysaa? Maya. Soo bara marka hore. Maxaa yeelay camal oo bilaa cilmi Ilaahay ma aqbalaya. Haa, camal oo bilaa cilmi ah Ilaahay kama aqbalahayn. Xadiis Abu Qataada uu wariyay oo saxiixa oo nabigu uu ka wari sal alay wasalam, nabigu wuxuu yihi nin baa 60 sano salaad tukanaya, 60 sano hal salaada lagama aqbalin. 60 sano waa inuu cumrigiisu 80 iyo meelaha gaaray. Ilaa salaad waxay ku waajiba markuu qaan gaaro 15. Haa, hal salaad lagama aqbalin buu yidhi. Maxaa ugu wacan? Cilmi la'aan. Salaada tukada Ilaahay nama odhan, meel qur-aanka looga sheegay ma jirto salaada inaan tukanno. Muxuu leeyahay? Wa aqiimu salaad, salaada ha la toosiyo, ha la hagaajiyo, ha la saxo. Haa, Ilaahay muxuu fa in taabuu wa aqaamuu salaad wa aatuu zakaat fa ikhwaanukum fi ddiin wanufasilu aayaati liqoomin yaclamuun. Aayaadka iyo burhaan iyo wixiga waan u caddeynaya dadkii garanaya oo wax fahmaya. Markay tooba keenaan oo Ilaahay u soo laabtaan oo Ilaahay u hoggaamsamaan oo ay muslimaan, wa aqiimu salaad, salaada toosiyaa le. Qur-aanka dhexdeeda kuma arkaysi wa usalli salaad, salaada ha la tukado, ha la toosiyo, ha la hagaajiyo wey, ha la toosiyo. Salaad haddaa toosinaynin ma la tukan karo. Nabiguna muxuu sal alla alay wasalam salluu kamaa ra'aytumunii usalli. Haa, sidaad aragteen anuu u tukanayo u tukada.
Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatuu zakaa fa ikhwaanukum fi ddiini wanufasilu aayaati liqowmi yaclamuun. Fa ikhwaanukum fi ddiini baade waa walaalihiin oo diinta nasabka ma aha eh yaad walaale ku tihiin. Ta kalena fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatuu zakaata fakhalluu sabiilahum ina Allaha gafuuru raxiim. Hadday tooba keenaan, salaada toosiyaan, zakada bixiyaan, zakadii iyo maarata salaada ma kala haraan, maaragtay sii daaya oo jidka u furo. Ilaahay waa kafuuru raxiim. Wixii dembi oo ay sameeyeen Ilaahay waa u dhaafay. Alislaamu yahduu maa qablahu. Kitaabu salaa, salaadii uu kitaab yahay. Asalaatu luqa maxaa la yidhaha? Adducaa, waa duco. Sharciga maxaa la yidhaha? Aqwaalun wa afcaalun muftataxatu bitakbiir muqtatimatun bitasliim. Qool iyo ficil bay ka koobantahay salaadu. Waxaa lagu furtaa Allahu akbar baa lagu bilaabta, waxaana lagu soo gunaanadaa, lagu soo khatimaa salaamu naqsi. Weeyaan ee wax usalli la yidhaha iyo wax fardi la yidhaha iyo wax naweytu la yidhaha ee wax asal iyo daliil iyo nasle ma aha. Baabu fardi salaad, salaada fardi yeelideedii, waajibnimadeedii ayuu u baab yahay. Xadatanaa Cabdullaahi ibnu Maslamata can Maalik can camihi Abi Suhayl ibnu Maalik can abiihi annahu samica Talxa ibnu Cubaydillah yaquulu jaaa rajulun, nin baa yimid, ila nabiyi, nabiga u yimid sal Allahu alayh wasalam. Nin socdo iyaa nabiga u yimid sal Allahu alayh wasalam oo cilmi raadis ah oo min ahli Najdi, reer Najdi, reer Najdi. Faa'ira ra's, timihiisu eena feereysneen, eena shalleysneen, tima taagtaagan leh. Saada dhalinyara hadda zamankan u badan tima jinni jinni oo maasha kashiidada ilaa ee beerta cunta ee qodaxda aad moodaysa madaxooda ad ka acuudu billaysanaysa. Faa'ira ra'si, madaxiisu uu tagtaagan yahay, uu isku habeesneen, isku duwneen oo saliid iyo shalli iyo wixii iyo aanan lahayn. Yusmacu, la maqlahayo, dawiya sawti, codkiisa, dhawaaqiisa, hiraagkiisa, humhumtiisaa la maqlahaya, laakiin wuxuu sheegaya la fahmi maayo. Yusmacu, waxaa la maqlaya, dawiya sawti, codkiisa, dhawaqiisa, shanqadhiisa. Walaa yufqahu maa yaquulu, laakiin wuxuu sheegahaya ma la kasayo, ma la fahmihayo. Waxa uu ka hadlaya la fahmi maayo. Walaa yufqahu, lama fahma ee yufqahu ee yufhamu weeyaan, lama fahmayo maa yaquulu, waxa uu sheegaya ninkaas. Nin noocaa tilmaamtaale ayaa yimid. Xataa intii uu soo socday danaa ee qaruba uu u dhowaada rasuulka uu u dhowaada sal Allahu alay wasalam. Fa idaa huwa, ninkaas waaba asaga oo yas'alu, su'aalahaya, can ilislaam, islaamnimada wax ay tahay, waxay ku ansaxtaiyo waxay ku burayso, wax islaamnimada loola jeedo, asagoo su'aalahayo oo inuu barta rabo. Cilmigana sidiisa inuu qofku jiradiisa iyo baahidiisa uu dareemo. Qofku markuu baahuu raashin tagaya, qaymihiisana garanaya. Markuu jirado asagaa oonkiisa iskiisa dhakhtar u raadsanayo, daawo u raadsanayo. Laakiin dhakhtarku intuu kuu yimaado kuma odhanaya niyo waa jiran tahaye, kaali aan ku daaweeye. Adaa u tagahayo oo jiradaada iyo xanuunkaaga dhibkaada u sheeganay. Marka qofku inuu asaga baadida ka maqan iyo jahligiisa iyo aqoon darradiisa intuu ogaado, fahmo, uu asagu marka raadsado weeyaan. Oo yaniyaho waxaa ii faa'iideyn, waxaa ma dhaqan, kitaabkaasaa raba ama baabkaasaa raba ama cilmiga. Ilaahayna wuxuu leeyahay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaad garanay dadka aqoon ule, dadka maanta ma jiraan, waxna kuma weydiinayaan, waxna ma baranayaan. Waa mutakabir, waa mustaxyi, jahligaasay godka la gali. Berina ayuu oo ziiro oba meesha tagay Ilaahay hortiisa, wax camal oo laga aqbalaya ma jiro. Labalabaa kaa qaban dad qaar oo waaweyn oo waa mas'uuliin lagu leeyahay. Markaad aragta qaabkay u tukanayaan, huqaaca ku qaban masaajid axteeda inaad ku huqaacdid, qaabkay u rukuuci, u sujuudi, u taagan yihiin markaad aragta. Fa idaa huwa yas'alu, waaba si oo su'aalaya, can isalaad, can ilislaami, islaamnimada iyuu nabiga wax ka weydiinaya. Faqaala, wuxuu yidhi ninkaas, faqaala rasuulku wuxuu yidhi sal alay wasalam: khamsu salawaatin, salaada in la tukado faralka ee tahay waa shan salaadood, fi lyowmi waleyla, habeen iyo maalin, 24 saac gudahooda. Qof kasta oo muslim oo qaangaar ah shan salaadood oo yaa laga rabaa 24 saac gudahooda inuu tukada.
Yaa fardu ceen ku ah. Hadduu tukan waayana dee islaamnimadii wuu ka baxaya, muslim maaha qofka hadduu salaad tukanaynin. Baktigiisa iyo meedkiisana laguma tukanhayo hadduu dhinto, ilaa muslim ma aha. Waa kuwa hadhow naarta kanaya, maa salakakum fii saqara, maxay ku jawaabeen? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Kuwa salaadna tukado manaan ahaan jirin, salaadna anaa tukan jirin, sababteeda oo dayacnay. Yaa maanta naarta saqara la yidhahda loo geey. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahi maaragtay janno hore loogama gelihayin. Qaala wuxuu yidhi ninkii, hal calaya hayruhunna, shantaa salaadood waxaa ahayn oo salaad oo farad ah oo laigu leeyahay miyaa jiro oo laigu leeyahay oo inaa guta ee tahay waxaa shantaa salaadood aan ahayn? Qaala nabigu wuxuu yidhi, laa, maya, ilaa laakine an tatawaca, waa inaa sunno la imaadnaa, ama ilaa an tatawaca, inaa sunno la timaadni mooyaan, salaad sunnaa inaad la imaanayso mooyaan, oo haddaan la timaadina lagaa ajirsiinayn, haddaanan la imaanin aan lagu ciqaabayn. Laakiin salaada sunnada sida rawaatibta oo kale, dad baa markay salaamu iska baxayo, iska yaacayo, durur boolis inuu masaajidka soo galo ka yaaca uu yidhi aad moodaysa. Salaadii faradka ahayd nusqaanteedii iyo wixii dulduleeladii iyee buuxin oo kabi salaada sunnada ee raatibta waxa loo tukanaya. Qaala wuxuu yidhi, maya wuu yidhi nabigu, inaa sunno la imaanaysa mooyaane. Qaala wuxuu yidhi, wadakara lahu rasuulku wuxuu kaloo u sheegay oo asagu uuna su'aalay sala allahu calayhi wasalam siyaama shahri Ramadaan, bisha Ramadaan inuu soomo, bil bisha Ramadaan la yidhaah inuu soomo oo ay faralku tahay, hadduuba qaangaar yahay, musaafir uuna ahayn, uuna jiraneen, qof dumar oo caado qabta eena ahayn, inuu soomo. Asagu ma weydiina, laakiin u faa'iideeya. Qofka hadduu mas'alo ku weydiiyo, halkii mas'alo uu kuu sheegay keli inaad ugu koobnaato oo ugu ekaato ma ahae, waa inaad ziyaado ugu dartaa waa asagu ogeen. Siyaamu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeeda yaa qofka yaa lagaa rabaa. Qaala wuxuu, hal calaya khayru, bishaa 30keeda ama 29keeda mooyaane miyaa wax kale la iga rabaa oo soon? Qaala nabigu wuxuu ihi, laa, maya, ilaa an tatawaca, inaad sunno falanayso oo soon sunnaa aad soomaysa mooyaan. Laakiin amaa maye, laa maye, ilaa laakiin an tatawaca, inaad soon sunna aad soontid ayaa lagaa rabaa, sida Isniinta iyo Khamiista. Waa maanta maxaa maaragtay camalkii toddobaadkaa la gudbinay Isniinta especially waa maaragtay waa maalintuu nabigu dhashay oo kaasaa nabiga lagu weynaysiinaya sal alay wasalam oo lagu xusaya. Meeshii wax bidca iyo quraafi iyo Mawliid iyo wax gaalo laga soo gaaro muslim uu shaqo ku lehe la samayn lahaa. Sunnadii nabigu markii la yidhi maxaad Isniinta u soomaysaa, waa maalintii aan dhashuu yidhi. Kaa weeyaan in lagu weyneeyo oo lagu raac labaday. Qaala wuxuu wadakara lahu rasuulku wuxuu kaloo u sheegay sal allahu alayh wasalam asadaqat, waa zakadiya sadaqadii. Sadaqada haddii la iska itlaaqa zakadii ku dhacaysaa. Waxaa kaloo waa ruknigii saddexaad. Waxaa kaloo qofka laga rabaa ee zaka inuu bixiyo hadduu Ilaahay maal uu siiyey, maalkaana uu xalaal uu yahay, taasaa shardi. Waa inuu nisaab waa inuu gaaraa, waa kow, qadarkii zakada looga bixin lahaa. Sanad waa inuu ka soo wareegaa, waa labo. Maalkaasu waa inuu yahay maal xalaal. Maal kasta oo dhan lagama bixinhayo zaka, lagama bixinhayo hadduuna xalaal ahayn, lagama bixinhayo. Oo shufi iyo madmadow amaa dhac amaa khayaano amaa tuugnimo amaa laalaab uu qofkii ku soo gala lagama sakeynayo. Ilaahayna waxaa tayib ahayn ma aqbalo. Qaala wuxuu yidhi, fahal calaya hayruha, bishaa oo sanadkii hal mar aan sakeynayo mooy wax kalaa laga rabaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi, laa, ilaa an tatawaca, laakiin waxaa lagaa rabaa sadaqo oo sunno ah inaad la baxdid oo aad sadaqaysatid, way kuu bannaan tahay, waa samayn kartaa. Intaa markuu sheegay, fa adbara rajul, ninkii wuu jeestay, dhabarku u duway, uu dhaqaajiyey. Walxaal huwa ninkii yaquulu uu leeyahay, wallaahi waan ku dhaartee, laa asiidu ka kordhin maayo oo kama siyaadinaya calaa haada, inta nabigu uu ibare uu ii sheegay wax dheeraad ka ah oo aan ku darahaya, haddee salaad tahay, haddee soon tahay, haddee zake tahay, ma jiraan, intanaan ku ekeysanaya oo aan la imaanaya. Walaa anqusu, mana ka dhimaya oo kamana nusqaaminaya, ziyaadana ku dari maayo. Faqaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam, aflaxa, uu guulaystay, uu liibaanay, in sadaqa, hadduu ka dhabeeyo oo uu ka run sheega, allayna eg uu guulaystay.
Aakhariya adduunyaba uu liibaanay. Maxaa yeelay waxaa keliya la isku hadlee ee ko qiyaamaha la xisaabaya waa salaad ee qofka la xisaabaya, xaqullah, xaqullahi. Awalu maa yuxaasabu alcabdu yowma alqiyaama alsalaad. Ko number one waa salaad. Salaadaadii haddaana tukan jirin ama waxbaad exercise majmic baa samayn jirtay, aad foorfoorarsan jirtay, gaas iyo meelaj aad soo bixin jirtay, biyaha uu aad khasaarin jirtay, waxba lagaama aqbal. Adoo taariku salaad weligaa aad tukanin baa la mid tahay. Nabigu waa kii yidhi ninkii salaada haleena: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." War waxba maa tukanine, laawo oo tukan weye. Nabiga agtiisa salaada ku tukanaya. Salaada iska tuka maaha, salaada markuule iyo ab iyo awow iyo inaa wajadna aabaa'ana looma baahna cibaadadu. Taa cibaado ma noqonayso. Dadkiina wax faa'iidaysa oo wax barta maaragta waa lagu kari la'yahay, waa lagu kari la'yahay. Adduunya wax maalaa yacni iyo maaragtay wix yaa maaragtay waqti laysaga luminaya, aakharada berri aan ku raacayni, camalkii ku raaci lahaana waa la daycay, taraashkaa lagu daray, qashinkaa lagu daray. Ilaahayna muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Maalkiinii, xoolihii, caruurtiinii, awlaaddiina, maalkiinu waa balaayo iyo musiibo weeye, shar weeye, khayr idiinma aha. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim ayaa imaanayso. Qalbi saliim muxuu qofku kula tegayaa? Waa inuu maaragtay camalkii iyo ikhlaaskii iyo wixigii uu la yimaado. Xadiidkaasina waa xadiis oo saxiix oo muttafaqu caleyh, Muslim iyo Bukhaari ee soo wada saareen, Muslim iyo Bukhaari iyo qalib ku wada duugay. Xadaثana waa Sulaymaan ibnu Daawuud, xadaثana Ismaaciil ibnu Jacfar almadaniyu can Abi Suhayl Naafic ibnu Malik ibn Abi Caamir biisnaadihi bihada xadiis. Xadiiska isaga naftiisa ayuu sanadkiisa asaguna ku keenoo ku wariyey. Qaala nabigu wuxuu le: aflaxa, uu liibaanay. Wa abiihi aqsimu, waan dhaaranaya, wa abiihi, aabbihi waan ku dhaaranayaa, wa abiihi, aabbihi baan ku dhaaranayaa, in sadaqa, hadduu ka dhameeyo yaa oo uu leeyahy mana ka ziyaadinaya mana ka nusqaaminaya, sidaasaan uga imaanaya, haddee run ka tahay oo daacad ka tahay uu ka dhameeyo, ayale uu guulaystay. Dakhala aljannata, jannaduu galihayaa, jannaduu galihayaa. Wa abiihi, aabbihi baan ku dhaartay, in sadaqa, hadduu run sheeg. Maxaa baneeyey? Xadiis baaba ku soo arooray: aabbayaalkiina ha ku dhaaranina. Kana nabigu wuxuu leeyahy aabbihii baan ku dhaaranhayaa. See laisugu keenaya labadii xadiis? Kan diidahayo oo waxaan Ilaahay ahayn ha ku dhaaranina iyo xadiidkan hadda saxiixa ee nabigu uu ninkan aabbihiis uu ku dhaaranhayo, see laysu waafajinayo? Oo iskama imanayaan, isma tacaarudayaan. Waxaa laisu waafajin baa la leeyahay waa qabla nahyi, intuuna nahyi. Waagii hore caadi bay ahayd. Hadda waa Soomaalida maxay ku dhaartaa? Qoodh iyo xarad, waa kaan aabbahay waaya, waa kaan gablama, waa kee maxay igu dhacda, waa tii oo kale, waa wixii jaahili. Marka waa intaana la nahyin oo la xaaraantimeyni weeyaa la leeyahay. Amaa may tariban yadaakoo kale ka dhigan tahay oo Carabta carabkooda yaa isaga dareensada ee dhaar caadi a lagama wada. Taana waa lagu jamciyaa, dhaar caadi a lagama wada ee waa iska maarata halqabsi oo Carabtu ee maarata halqabsi ee ka dhigtaan ee dhaar loo niyeysto oo lagu dhaaran maa. Ama waa qabla nahyi, labadaasaa lagu jamciyaa baa leeyahay. Uuliya baanuu yidhi wa abiihi baa leedahay, maaragtay aabbihii baan ku dhaartay, ama wa abiihi, aabbihii ha waaye. In sadaqa, hadduu run sheega, dakhala aljannata, jannaduu galaya. Wa abiihi in sadaqa, hadduu run sheega, jannaduu galahaya. Ilaahayna muxuu leeyahay? Laa yu'aakhidkum, Ilaahay idiima raacanhayo, idiima ciqaabayo maaragtay bilaqwi, laqwi, laa wallahi, laa wallahi oo fii aymaanikum, dhaaryaalkiina, waxyaalaha dhaarta nooca carabka isaga da. Walaakina yu'aakhidkum, wuxuu idiin ciqaabaya, idiin qabsanaya, bimaa oo idinku jaajkaleynaya, bimaa kasabad quluubukum, qalbigiina wixii ka soo go'o. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa weeyaan, wixii qalbigiina ka soo go'o. Baabu xadiidkaasgana waa xadiis saxiixo, Imaamu Muslim baa soo saaray. Baabu fi lmawaaqiit, awqaadka iyo waqtiga iyo teemka loogu talagalay qofku salaad inuu tukado, in la tukado. Xadaثana Musadad, xadaثana Yaxya can Sufyaan, xadathanii Cabduraxmaan ibnu fulan ibnu Abi Rabiica can Xakiim ibnu Xakiim, Xakiim ibnu Xakiim, waa wiiliya aabihi weeya, Xakiim ibnu Xakiim. Waagii hore war wadaadkoo ka weyn ama adeerkii ama abtigii ama yaa loo bixinay magaca Xakiim ibnu Xakiim. Waa loo yidhaha Maxamed ibnu Muxamed, Xasan ibnu Xasan. Way bannaan, shareecada Islaamka way ku bannaan.
Waa la ogol. Can Naafic baa leeyahay, Ibnu Jubayr Ibnu Mudcim, can Ibni Cabbaas qaala, wuxuu yihi Cabdullahi Ibnu Cabbaas, qaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam: amani waxaa imaam ii noqday Jibriilu, Jibriil baa ii imaam noqday, malaku Jibriil, calayhi calaa Jibriil assalaamu, nabadgelye Allaha yeele, cinda albeyti, Kacbada agteeduu imaam iigu noqday, maratayni, laba goor, laba jeer, laba waqti iyuu imaam ii noqday. Fasallaa biya, wuu i tujiyey, alduhra, salaadii duhur buu malaku Jibriil imaam iigu noqdo, iga baxshay oo i tujiyey, xiina daanat ishamsu, qoraxdu markay saa u foorarsatay cirka bartankiisa, galbeed xaggeeda ee u yara foorarsatay, bartamaha cirka ee saa uga foorarsatay ayuu imaam ii noqday. Kala barkan cirka markay saa uga foorarsatay ya xiina waqtigii ayuu imaam ii noqday, zaanat ishamsu, ceelceelka qoraxda ee saa u foorarsatay, oo wakaanad ay ahaatay ee noqotay qadra shiraaki, jambalka ama dacaska indhashiisa oo kale, suulkiisa oo kale, xagga dambe ee ciribta kaa qabanaya ama cagta korkeeda ama faraha suulka aad gelinaysa meesha maarata dacaska ama jambalka saandalaha suulka aad ka gelinaysa, suulka iyo maxaan ku raayay, suulka iyo suul ma intay isu jiraan maarata oo kale, indhashaas ay isu jiraan camal, markay cirka bartankiisa saa wax yar ee uga foorarsatay ayuu imaam ii noqday oo itujiyey, wuu itujiyey malaku Jibriil, oo wakaanad ee gaadhay iilitaankeeda iyo foorarkeedu iyo hoobashadeedu qadra shiraag, indhasha waa leede ama suulgashiga qadarkiisoo kale, suulka maxaa kuraayay ee la gashado suulka ama farta. Wasallaa biya, wuu itujiyey, alcasra, casarkiina, salaadii casara uu itujiyey, xiina kaana dilluhu mithluhu, qofki iyo harkiisu markay ay isla ekaadeen, amaa geedka iyo harkiisu ee isku jir ee noqdeen, amaa sheegga iyo harkiisu ee isku jir ee noqdeen ayuu casarkana itujiyey. Wasallaa biya Jibriil uu itujiyey alcasra, biya aniga, alcasra, salaadii casar, xiina kaana dilluhu, harkiisu markuu ahaaday, milahu, asaga oo kaleed. Wasallaa biya, uu itujiyey, yacni almaqriba, maqribkana, xiina aftara saa'imu, qofka sooman markuu afuray ka bacdi, uu afuray ka bacdi. Waagii hore markii la adimo oo salaada la tukado ka bacdi baa la afuri jiray, dadka aqoon iyo cilmigaa ku yaraa. Ama xabad timir intii afka lagu tuurto iyo kabasho biyo ah yaayay salaadan tukana, kabacdi baan afurka usoo laabanaynaa. Maya, sharcigu waxa weeyaan waa inaa marka hore la afuro. Markaad alla hadda naftii haraad iyo oon iyo gaajaba way isdaayeen ee hadda okay way caadi weeyaan, ayaa salaada la tukanaya, yaa salaada la tukanaya. Xiina aftara saa'imu, waa inaa salaada la dambaysiiyaa oo afurka laga hormariya. Maca in la yidhaa afurku kullu shayin bacda salaad oo kale, maarate caaqibada, maaragtay qaacidada in la daliishada ma aha, aan cilmi ahayn, xadiis iyo aayadan ahayn. Waa in salaada la dambaysiiyaa, afurka laga hormariyaa. Saa weeye sunnada iyo sharcigu. Xiina aftara saa'imu, qofka sooman markuu afuro ayuu maqribkuna waqtigiisu galahayaa. Wa sallaa biya, uu itujiyey, alcishaa, salaadii cishana, xiina qaaba shafaqu, ashafaqu alaxmar, caadka guduudan oo qoraxdu markay dhacdo meeshay u dhacdo ee galbeedka guduudka ku haro, guduudka markuu tirtirmo oo madow uu ka dambeeyo, madow uu soo baxa, markaasuu cishahana ayuuna tujiyey. Waa awal waqti weeyaan. Wasallaa biya, uuna tujiyey, wasallaa biya, uu itujiyey Jibriil, alcishaa, salaadii cishana, xiina qaaba, markuu ciilay oo uu qarsoomay oo uu zuuloo tirtirmay ashafaqu, caadkii guduudna. Wasallaa biya alfajr, salaadii fajarra uu istujiyey ee subax, xiina xaruma alacaamu, cuntadu markay xaaraan noqotay, cuntadii suxuurta markay xaaraantumo, iyo washaraabu, cabitaankii, cala saa'imi, qofka sooman cunitaankii iyo cabitaanku markay ka xaaraantimooyeen oo ay xaaraan ka noqdeen ayuu itujiyey, iyo maaragtay salaadii fajarna ayuu itujiyey, oo la yidhaha bes weeye hadda ee maaragtay wax lama cuni karo, waagii waa baryay, waa maalin habeen uu dhammaaday markii la yidhaah ayaa maaragtay salaadii subax ayuu itujiyey, cuntadii cabitaanku markuu xaaraan noqday. Xiina waqtigii salaadii wasallaa biha, uu itujiyey Jibriil, alfajra, salaadii subax arooryaad ee fajarka, xiina waqtigii goortii xaruma uu ka xaaraantoobay adacaamu, cuntada, iyo washaraabu, cabitaanku, cala saa'imi, qofka sooman. Falamaa kaana, waa maalintii koobaad. Falamaa kaana alqadu, Maalintii labaad markii la gaaray berri oo kale, sallaa biya wuu itujiyey adduhra waa leenay salaada duhur, xiina waktigii waa leenay kaana uu ahaaday dilluhu harkiisu mithlu asaga oo kaleeta uu la ekaaday. Salaadii duhur xilligii awalul casri ee shalay u ahayd oo casarka uu itujiyey ayuu duhurkii maaragtay ayuu itujiyey. Haa, shalay markuu casarka xilligii casarka uu ii bilaabo casarka uu itujiyey ayuu maanta duhurkii maalintii labaad ayuu salaadii duhur ayuu itujiyey. Falamaa kaana alqad berri markii la gaaray maalintii labaad, sallaa Jibriil uu itujiyey bi ani aduhra salaadii duhur, xiina waqtigii kaana dilluhu shay kasta hooskiisu harkiisu uu gaaray uu la ekaaday mithlu asaga oo kaleeto. Wa sallaa bi waa itujiyey alcasra casarkiina, xiina waqtigii kaana uu ahaaday dilluhu harkiisu mithleeyi uu laba jibaarmay. Shalay uu la ekaa shay iyo harkiisu waa isla ekaayeen, laakiin maalintii labaad harkii markuu laba jibaarmay, shay kasta harkiisa uu laba jibaarkiisa noqday, laba laabkiisa, ayuu salaadii casar iyuu itujiyey. Wa sallaa biya alcasra ee maqriba biya ani almaqriba maqribkii uu itujiyey, xiina aftara saa'imu qofkii soomanaa maaragtay markuu afuray ka bacdi ayuu itujiyey. Maqribku asagoo waqtigiisa xilligiisa uu gaaban yahay oo maaragtay isku waqti maalato waqtigii shalay uu tujiyey unbuu maantana maaragtay ayuu itujiyey. Xiina aftara saa'imu qofka sooman markuu afuray ayuu itujiyey maqribkii maalintii labaad. Wa sallaa biya alcishaa cishihiina uu itujiyey ilaa thuluthi lleyli habeenka saddex meelood laba meel markay tagtay. Saddex meelood habeenka thuludkiisu waa meeqo? Saddex meelood markii habeenka loo qaybsho waa 4 saac. Ilaa saddex meeloodoo min afar afar ah ayaa 12 saac. Thuluthka marka thuluthu leelku waxa weeye waa meesha hadda meesha la yidhaha tobanka weeyaan. 10kii fiidnimo ayuu maaragtay ayuu cishaha ayuu itujiyey thuluthu leyl habeenkii labaad. Wa sallaa waa itujiyey bi ani alfajr salaadii fajara, fa asfara waa leenay si fiican uu cirkii u nuuriyey. Markuu si fiican u iftiimay oo maalintu si fiican ee u nuurtay oo wax kastaba la arkaya, irbadii dhulka ku dhacday la arkaya, ayuu salaadii subaxi tujiyey maalintii labaad. Oo fa asfara uu dharaareeyey, uu nuuriyey, uu iftiimiyey si fiican ayuu salaadii fajar maalintii labaad uu u nuuriyey. Uma iltafata ilaya uu isoo fiiriyey, waa isoo fiiriyey, saasuu Jibriil ii soo eegay. Faqaala wuxuu yihi Jibriil: yaa Muxammadu, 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 haadaa kanu waqtu alambiyaa'i waa xilligay ambiyadu ee maxaa quraayey ee tukan jireen. Ambiyadii kaa horreeyey wakhtigan oo kale ayay tukadaan ama xadiisan oo min qablika ambiyadii kaa horreysay xilligan oo kale ayay tukan jireen. Xilligan waa xilligan maaragtay ambiyadii hore ay tukan jireen aan ku baray, sidaa u baro, sidaa u raac, ummaddaana sidaa u gaarsiin. Waalwaqtu waqtigu maa bayna haatayni labada, maa bayna haadayni alwaqtayni labada waqti ayuu maaragtay weeyaan. Labada waqti ee hadda shalay iyo maanta aan ku tujiyey, aan ku kala tujiyey, ayaad u raacaysaa. Labadan waqti oo shalayna waqti baan ku tujiyey salaada duhur, maantana waqti ka duwan. Haa, shalayna casarka waqti baan ku tujiyey oo asagii harkiisu isla ekaayeen, maantana harkiisu markuu ku labalaamay casarkii ayaan ku tujiyey. Marka labadan waqti u fiirso oo labada raac oo maaragtay sidaa ee ugu dhaqan. Markastaba maalintii koobaad iyo maalintii labaadba salaada muxuu uga bilaabay salaada duhur? Maxaa yeelay culimmadu waxay leeyihin wuxuu uga bilaabay xikmadda ku jirto waxa weeyaan ayadaa awalu salaad ee maaragtay nabiga markii lagu soo faryeelay sal allahu alayh wasalam ee maaragtay uu tukaday ayadaa ugu horreysay. Haa, ayada iyaa ugu horreysay ma salaad la tukado shanta salaadood aya salaad uu arlada uu ku tukado oo faral ah shanta salaadood salaada duhur baa ugu horreysay. Sidaa daraaddeed uu Jibriilla salaada duhur ayuu ugu horreysiiyey oo ugu hormariyey oo alxaqu liman sabaq weeyaan. Sidaa ayada ah in maaragtay la raaco oo wixiga la raaco, laakiin waktiga maanta aan jiro waxaasoo dhan waa old fashion. Qorax ha la fiiriyo iyo fajar ha la fiiriye iyo shuruuq ha la fiiriye iyo ashfaq ha la fiiriye iyo waxaas waa old fashion baa lagu leeyahay. Saacadda iyo maaragtay computer iyo GPS iyo wixiga ayaa lala soconayaa. Taa qudhigeeda maaragtay ciqaab baa inay ka imaado ayaa halis ah.
Ayaa halis ah salaada. Midda kale, waxaa arkaanta kale looga adkeeyey oo ayna koodiisu xisaabahaya, way ka fadli badanta, way ka waxaysantahay, oo waxa weeyaan waa shayga keli ah oo faral ah oo shanta arkaanu islaam ama arkaanu iimaan cirka maarata nabiga loogu soo faral yeelay inuu cirka u aado oo intaasoo maarata masaafo ah uu u maray. Salaadii noocaa ahayd ayaa la ihaanaysan oo la fududaysan, ayaa la qiimaynin, oo sidii gaaladii uba maarata sabtidii axadna ayaa maarata kaniisadaha waxay imaanaya imaane hadna waa aragtay jumcadii meel la kala joogsada male, shantii beri oo kale, lixdii beri oo kaleetana wax imaanhaya male. Masaajidii laba qof, afar qof, shan qof casarkii duhurka, marmar baa laba qof, saddex qof masaajidka dhan ay ku tukanaya duhurkii iyo casarkii. Dhibaatada heesatna weeyaan, waa maaragtay khatarteeday leedahay. Nabiguna wuxuu man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, ayuu maaragtay qolo qofkii isu ekeeyo oo dhaqankeeda iyo wixigeediiya raaco, maaragtay ayaguu ka mid yahay. Ee markuu inaa salaadii lagu dara, waa xadiidka waa saxiix, Turmudi iyo Nisaa'i iyaa soo saaray, asxaabu sunan ayaa soo saaray, waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeye. Xadaثana Moxamed ibnu Maslamata Almuraadiyu xadaثana ibnu Wahab can Usaamata ibnu Zayd Allaythiyi can ibni Hishaam can ibni Shihaab akhbarahu waale ana Cumar ibnu Cabdicasiis kaana wuxuu ahaa Cumar ibnu Cabdicasiis qaacidan kii fadhiyey cala almimbari, mimbarka dushiisuu fadhiyey. Fa akhara casra, casarkii buu dib u dhigay, shay-an wax yar, wax yar buu wakhtigiisa casarka ayuu dib uga dhigay. Faqaala lahu wuxuu u yidhi Curwatun, Curwa ibnu Zubayr baa u yidhi, amaa ina Jibriila, Jibriil sala allahu calayhi wasalam qad akhbara, waa u warramay, Muxamadan, Muxamed ayuu u warramay sala allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed ayuu Jibriil u warramay biwaqti salaad, salaada waqtigeeda ayuu uga sheekeeyey. Faqaala lahu Cumar ibnu Cabdicasiis wuxuu u yidhi Curwo, iclam ogow, Curwa ogow, u fiirso, ka fiirso, maa taquulu waxa aad ku hadlaysay ka fiirso oo ka baaraandeg, dib isugu laabo. Faqaala Curwatu wuxuu yidhi samictu waan maqlay Bashiir ibnu Abi Mascuud ayaan maqlay, yaquulu asagoo le Bashiir ibnu Abi Mascuud asagoo le maqlay ayaan maqlay, yaquulu asagoo leh samictu waan maqlay rasul sal alayh wasalam yaquulu rasuulka oo leh nazala Jibriilu, Jibriil baa soo degay sala allahu calayh wasalam, fa akhbaranii maarata uu ii warramay biwaqti salaad, salaada waqtigeeduu iiga sheekeeyey oo ibaray oo iiga warramay biwaqti salaati. Fasallaytu waa la tukaday iyuu yidhi Nabi Maxamed sal alay slam, macahu Jibriil ayaa la tukaday. Uma sallaytu macahu, haddana waa la tukaday, mar labaad baa haddana ayaa la tukaday. Uma sallaytu macahu, waa la tukaday, waa shantii salaadood. Uma sallaytu macahu, waa la tukaday. Uma sallaytu macahu, waa haddana waa la tukaday. Yaxsab asagoo xisaabay biasaabicihi waa leenay farihiisuu ku xisaabay khamsa salawaat, shan salaadood uu farihiisa ku xisaabay. Fara'aytu waan arkay rasuul allah sal alay wasalam madiir waa leenay, fara'aytu waan arkay rasuul allah sal alay wasalam salla duhra, salaadii duhur asagoo tukan baan rasuulka arkay sal allahu alayh wasalam xiina tazuulu shamsu, qoraxdu markay zuushay ee maaragtay iyaalkas oo tukanayo. Wa rubamaa la arkee akharahaa, salaadii duhur inuu dib u dhigay xiina waa lee yashtadu xaru, kuleelku markuu daraado oo kuleel zaa'id uu jira inuu waxyar uu dib u dhiga ayaa dhici karto oo maaragtay ayaa la arki jiray. Wara'aytu waan arkay yusallii nabiga oo tukanay alcasra sal allahu alay wasalam, salaada casr, walxaal alshamsu qoraxdu murtaficad ee aad u sarreyso oo dhicitaan iyo waxaa ayna u dhoweyn oo aad u sarreyso, baydaa oo cad oo shucaac iyo waxbaan bixinin oo maaragtay si fiican nadiif oo u cad, qabla waale an tadkhulahaa intayna gelin asufrat, intayna jaallo jaallo iyo booro booro noqonin oo midabkeeda uuna isbedelin oo nadiif ee tahay maaragtay ayuu tukan jiray salaada casar, aadna ee u korayso. Fayansarifu uu laaban jiray, uu bixi jiray alrajulu qofku maaragtay min asalaati, salaad uu ka bixi jiray oo fayatii uu aadi jiray Dalxulayfa, meesha Dulxulayfa layidhaha waa miiqaadka reer Madiinaade, meeshay xajka iyo cumrada ka xarmadaan weeyaane ayuu aadi jiray salaada casar markuu tukada ka bacdi. Qabla quruubi shamsi, intayna qoraxdu dhicin ka hor buu meeshaa gaari jiray, Dulxulayfa ayuu gaari jiray. Intuu salaada casar Madiine ku tukado ayuu lugeyn jiray, markaasuu qoraxdii oo aan weli dhicin ayuu meeshaa uu tagi jiray. 6 meel bay jirtaa, 3 meel bay u jirtaa Madiino waa la yidhi intaba maanta Dulxulayfa. Wayusallii uu tukan jiray almaqriba, maqribkana xiina tasqutu shamsu, qoraxdu markay dhacdo Iyo maqribka tukan jiray. Inay xidiguu soo baxaan shardi maaha, inay xaadaadu qarsoon shardi maaha, dhulku inuu mugdi noqdo shardi ma aha. Mar alla markay qoraxdu dhacdo maaragtay waa la tukanayaa maqribka. Wayusallii uu tukan jiray alcishaa cishaana xiina yaswadu lufuqu, caadkii guduudla ee jaallaha ah ee guduudla markuu madoobaado oo madow isu bedela ayuu maaragtay cishaana tukan jiray. Wa rubamaa la arka akharahaa salaada cishaa inuu dib u dhigay mararka qaarkood, xataa yajtamica annaasu, ilamaa dadku ay soo aruuraan oo masaajidka ay ku soo bataan ayuu sugi jiray maaragtay, oo wuxuu dhihi jiray maaragtay jamaacadu ha soo badate suga ayuu dhihi jiray, ha la sugo jamaacadu ha noo soo badatay, ilaa salaadba salaadna ka jamaaca badantay way ka fadli badan tahay. Wasallaa wuu tukaday asubxa salaadii subaxna maratan mar biqalaasin ayad oo mugdi ee tahay, oo qofka uu garanay uu garan jiray oo garab taagan uusan ka seenin wejigiisa uuna garanaynin ayuu mararka qaarkood salaada subax tukan jiray. Wasalla subxa salaada subax uu tukan jiray maratan mararka qaarkood biqalasin ayad oo mugdi ah. Uma sallaa uu tukan jiray maratan mara ukhraa oo kaleeto, fa asfara bihaa uu si fiican uu maarata u nuurin jiray. Markuu dhulku si fiican uu maarata u caddaado oo madowgii uu dhammaado, mugdigii uu dhammaaday, ayuu mararka qaarkoodna salaada subax ayuu tukan jiray. Uma kaanad way ahaatay salaatu salaadiisu bacda daalika markaa ka bacdi waxay salaada nabiga u banneen attaqliisa, ayadoo xoogaa mugdi mugdi uu ku jira ayuu maarata badanaa tukan jiray, xataa maata ilamaa uu ka geeriyoodo uu ka wafaado. Walam yacudda waa leenay ilaa maaragtay ilaa kuma xisaabi jirin, kuma tirin jirin baa leenay ilaa an yusfira, ilamaa maaragtay uu maxaa quraay mugdiga maaragtay uu maaragtay ilaa an yusfira, ilamaa uu nuuriyo oo mugdiga maaragtay uu ka baxo oo wixiga uu maaragtay si fiican uu u nuuro maaragtay ma uuna maaragtay ma uuna kama zuulin. Falam yacud kama zuulin jirin baa leenay, yacud bimacnaa muuna ka tagi jirin, ma uu ka gaabin jirin, kama zuulin jirin ilaa an yusfira, ilaa maa maaragtay dhulka uu maaragtay si fiican uu dhulka uu iftiimo oo uu nuuro maaragtay kama uuna maaragtay gaabin jirin, maaragtay saas ayuu u tukan jiray. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: warawaa hada alxadiida can الzuhriyi Macmar wa Malik wa Ibnu Cuyayna wa Shucayb ibnu Abi Xasmad waleyth ibnu Sacdi wagayruhum lam yadkuruu alwaqta, waqtiga ayagu ma ay sheegin alladii waqtigoo sallaa fiihi nabigu uu tukan jiray, walam yufasiruu ma ayna sii fafaahini. Wakadalika aynani rawaa Hishaam ibnu Curwata wa Xabiib ibnu Abi Marzuuq can Curwata naxwa xadiidka hore, xadiid la macna, riwaayatu Macmar baa leene iyo wa asxaabihi ee wariyeen, ilaa ana Xabiiban lam yadkur Bashiir, maanta riwaayadiisa sanadkiisa Bashiir kuma jirin. Warawaa Wuhayb ibnu Kaysaan can Jaabir can nabi sal alay wasalam waqata almaqriba, maqribka wuu calaamadeeyey oo maanta waqti ayuu u sameeyey maqribka. Uma qaala wuxuu yihi: jaaa lilmaqribi, jaa'ahu lilmaqribi, maqrib uu yimid maaragtay xiina waqtigi qaabat shamsu qoraxdu ay dhacday, yacni waale min alqadi beri oo kale, waqtan waaxidan, waqtigii maalintii hore uu tukaday uu maalintii labaadna ayuu tukaday oo maqribku maaragtay maaragtay afarta salaadood oo kale waqtigiisu isma bedelahay. Wakadalika ruwiya can Abi Hurayra can nabi sal alay wasalam qaala wuxuu yihi: uma sallaa biya almaqriba, Jibriil wuxuu itujiyey maqribkii, yacni waale min alqadi waqtan waaxida, waqtigii shalay uu kale uu itujiyey unbuu maalintii labaadna iigu celiyo uu itujiyey, dib ugama dhigin. Wakadalika ruwiya can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caas min xadiidi waale Xasaan ibnu Cadiyata can Camr ibni Shucayb can abihi can jaddi can inabi sal allahu alayh wasalam, saasuu u wariyey. Xadiidkaasina waa xadiis oo saxiix oo Imaamu Muslim iyo Ibnu Maajah iyo ee soo saareen weeyaan. Xadiis saxiix weeyaan, sanadkiisu waa saxiix weeyaan. Waqaama Jibriil maaragtay nabiga markii salaadii lagu farad yeelay iska bax oo salaada tuko lama oranin, macallin baa laga soo daba diray oo su u tukan lahaa bari hayo. Jibriil waa kan nabiga ka daba yimid oo baray. Ha marka iska maaragtay see hooyihii aabbo oo ayagoo iska jaahil oo cunugaayana waxba barta iyo da'dun bay maaragtay kaga duwan yihiin ee waxba cilmi ayna dhaamin maaragtay inuu maaragtay tuko cunug laruuqayo, war salaada tuko, saan u tukanayna u tuk, ayagoo waa jaahil, waa zero. Waa maarata inaa wajadnaa aabaana weeyaan, looma baahna. Waxa la samaynaya waa inuu cilmiyeysay oo cilmi iyo aqoon waa in loo leeyahay. Waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Jibriil uu baray, ficil ahaan buu u baray, afka maaha. Qofka afka in wax looga sheesheega waxaa ka muhiimsan oo ka fiican oo ka faa'iida badan ilaa ficil ahaan loo baro. Xadaثana Musadad xadaثana Cabdullaahi ibnu Daawuud xadaثana Badru ibnu Cuthmaan xadaثana Abu Bakr ibnu Abi Muusa can Abi Muusa ana saa'ilan.
Mid oo su'aala ah maanta su'aal sida ah sa'ala nabiya, nabigu warsaday sal alay wasalam, falam yarudda baa leen calayhi shay-an, nabigu wax jawaaba su'aashii uu su'aalay nabigu jawaab uma celinin, muuna u jawaabin, ha jawaab uma una celinin su'aashii uu su'aalay. Xataa amara ilamaa uu amro nabigu uu amar uu siiyo Bilaalan, Bilaal uu amar siiyo maaragtay sal Allahu alayh wasalam radia Allahu canhu, Bilaal uu amar siiyo oo fa aqaama alfajra, fajrkiibuu maartay shib buu ka yidhi, uma u jawaabine. Markaasuu Bilaal amar siiyo nabiga oo ayuu yidhi maartay salaada adim, salaadiis waxuu maartay u adim. Fa aqaama alfajra, maaragtay Bilaal uu maartay adimi, markuu adimay kabacdi fa aqaama alfajra, salaadii fajar uu isu taagay nabigu sal allahu alay wasalam inuu dadkii ka bixiy. Xiina inshaqa alfajru, fajarkii markuu si fiican u iftiimay oo maaragtay mugdigii uu dhammaaday ayuu isu taagay salaadii fajar oo subax. Fasallaa, uu tujiyey. Xiina kaana rajulu, ninku markuu ahaana laa yacrifu, kaanan garanaynin, wajhu saaxibihi, saaxiibkiisa wejigiisa uuna garanaynin, maarata qofka saaxiibkiisa oo dhinaciisa ku tukanaya oo uu garan jiray uuna wejigiisu uuna maarata u iftiimin oo uuna garanaynin ayuu salaadii tujiyey, oo yacni xoogaha mugdi ah oo qalas uu ku jiro ayuu salaadii tujiyey. Oo amaama leen ana rajula, ninku laa yacrifu, uuna garanaynin, man ilaa janbihi, qofka hareertiisa dhinaciisa ku tukanaya, midigtiisa ama bidixtiisa, waa hebel qofkan kugu garab tukanaya, hadduu wejiga ka fiiriya wejigiisa uuna u iftiimeynin oo uuna garanaynin mugdi daraaddeed, ila waagaa nal iyo waxaana masaajiduguma lahayn. Uma amara, uu amray, Bilaalan, Bilaal uu nabigu amray. Fa aqaama, waana inuu salaadii u aqimay. Fa aqaama duhura, duhurkiibuu u aqimay Bilaal. Xiina zaalat ishamsu, qoraxdu maaratay markay cirka bartankiisa saa uga foorarsatay. Xataa qaala qaa'ilun, dadka qaarkood oo hal intay ka yidhaahdaan intasafa nahaaru, maartay dadkii ay isweydiiyaan yaablaaba maalintii ma kala baramtay mise kala barkii waxbaa ka dhiman, ha qoraxdu kala cirka bartankiisa inay ku istaagta ma gaadhay mise weli waxbaa ka dhiman, dadkii uu shaki kaga jira ayuu tujiyey salaadii duhur. Xataa intay ka yidhaahdaan, xataa qaala intuu ka yidhahda alqaa'ilu, mid oo hadlahayo oo shakilow ah maaragtay uu ka yidhaah maa intasafa nahaaru am laa, yablaa qoraxdu maalintu ma kala baramtay mise waa weli, ha wahuwa asaga waa leenahay aclamu, uu og yahay maarata inay kala baramtay uu sidaa, laakiin uu ku yara shakinay. Uma amara, uu amray Bilaalan, Bilaal. Fa aqaama alcasr, salaadii casar uu aqimay. Walxaal ashamsu, qoraxdu, baydaau ee caddaho nuuraysa, murtaficatun ee sarrayso oo maalintii kor ay jirto oo weli ayna foorarsanin. Wa amara Bilaalan, Bilaal uu amray. Fa aqaama, wuxuu u aqimay almaqriba, maqribkii. Xiina qaamat ishamsu, qoraxdu markay dhacday ayuu maaratay ayuu salaadii maqrib ayuu u aqimay. Uma wa amara, uu amray Bilaalan, Bilaal. Fa aqaama alcishaa, cishihii buu u aqimay. Xiina qaama shafaqu, caadkii guduudnaa ee guduudka markuu baaba'ay oo tirtirmay ayuu cishihii u aqimay. Falamaa kaana min alqadi, beri markii la gaaray, salla alfajra, salaadii fajar buu tukaday. Wansarafa, uu soo jeestay markuu salaadii subax uu tukaday. Faqulnaa, waxaa nidhay: Aطalacat ishamsu, yaawlaa cilceedii qoraxdii ma soo baxday mise weli ma soo bixin, yacni dhulku suu u nuuro uu iftiimay oo maalin u yahay. Fa aqaama duhra, duhurkiiba ayuu isu taagay oo Bilaal uu aqimay fii waqti alcasri, casarka waqtigiisii ee maaragtay oo awalu waqtiga u ahayd maaragtay ayuu duhurkii iyo u aqimay. Alladii maanta waqtigaasoo kaana qablahu waa leenay ee ka horreeyey, ama alladii casarkaoo kaana ahaaday qablahu qabla duhri, duhurka horti ee maaragtay ee shalay uu tukaday ayuu maanta iyuu waxeeyey. Fa aqaama duhra, salaadii duhur ayuu iyuu u aqimay oo inuu u aqimay iyuu Bilaal iyuu nabigu amray fii waqti alcasri, casarka waqtigiisa, alladii waqtiga oo kaana qablahu qabla alyowmi, maanta ka hor shalay maanta xilligii uu casarka uu aqimay oo casarka uu isu taagay shalay oo casarka awalkiisa u ahayd ayuu maanta duhurkii ayuu awalkiisa ka dhigay oo duhurkii yacni dib uu u dhigay weeye. Duhurkii maanta casarkii shalay ka horreeyey xilligii uu u aqimay ayuu maanta duhurkii ayuu ka dhigay oo casarkii uu dib u dhigayaa, duhurkii uu maanta dib u dhigay oo xilligii shalay casarka uu tukaday ayuu maanta duhurkii uu gaarsiiyey oo iyuu tukaday. Wasalla alcasra, casarkiina uu tukaday. Walxaal qad isfarat ishamsu, qoraxdii ee maaragtay cool ee noqotay oo jaalle ee noqotay oo ee midabeysatay oo ee nadiif ee shucaac ee yeelatay ayuu maaragtay ayuu casarkii uu maanta dib u dhigay oo maanta midabkeedu uu isbedelay. Waa maantii labaad oo qaala wuxuu yihi amsaa, uu galabeeyey si fiican uu qoraxdii maanta casarka ayuu u galabeeyey oo qoraxdii ee foorarsatay dhicitaan ee u dhowaad.
Wasalla almaqriba, maqribkana uu tukaday, qabla an yaqiiba shafaqu, caadkii guduudna intuuna tirtirmin oo uuna maanta baabi'in oo weli guduudkii uu jiro ayuu maqribkii uu tukaday. Wasalla alcishaa, cishana uu tukaday ilaa thuluthi leyli, habeenka thuludkiisa 4 saac markii la gaaray ayuu maaragtay, ama 4 saacay u dhow tahay maaragtay, ayuu cishihii tukaday. Uma qaala wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi: ayna saa'ilu? Ninkii salaadii weydiinaya waqtiyaalkeeda aaway, ma jooga? Ayna saa'ilu? Ninkii wax su'aalhaya aaw oo su'aasha qabay can waqti salaa, salaada waqtigeeda ninkii su'aalhaya aaway, ma joogaa? Alwaqtu waa lee fii maa bayna haadayni, labada waqti iyo maanta casarku ayuu ku kooban yahay oo uu ku eg yahay. Labada waqti ha ku aadiyo oo maaragtay shalay iyo maanta aan maaragtay aan kala tukannay labadaa waqti oo awal iyo waqti khiyaar iyo waqti maaragtay fadiilo, waqti maaragtay oo ugu fadli badan waa awal waqti markii laga tukado. Waqtu khiyaarna waa markii dib loo yara dhigo yaa waqti khiyaar la yidhaah. Labadaa waqti maaragtay kuu doono ha doorto oo ha tukado. Qaala Abu Daawuud wuxuu warawaa Sulaymaan ibnu Muusa can Cataa can Jaabir can inabi sal alih wasalam fi lmaqribi, maqribka wuxuu ka yidhi binaxwi haada, xadiidkii hadoo kale xadiis la macna ayuu wariyey. Qaala wuxuu uma salla alcishaa, cishihii buu iyuu maaratay ayuu tukaday. Qaala bacdu waxay yidhaha ilaa thuluth lleyl, habeenka thuludkiisa afar meelood saddex meelood meel markii maaragtay ay tagtay oo laba meelood ay dhiman tahay ayuu maaragtay cishihiina tukaday. Wa qaala bacdu waxay yidhaha ilaa shatrihi, ilaa 12-ka habeennimo midneedka ayuu gaarsiiyey. Wakadalika waa leene rawaa Ibnu Burayda can abihi can inabi sal alay wasalam ilaa 12-ka ayaa cishaa la gaarsiin karaa, laakiin 12-ka lama dhaafinhayo. 12-ka hadday dhaafto waa dembi weeyaan, waa qado weeyaan. Ilaa 12-ka iyuu cishuu ku egyahay 12-ka maadne ee wararka dhahaya ilaa maadne salaada subax fajarka intii laga gaarahay salaada cishaa way jirtaa, waxba kama jiraan, wax ka jira male, wax daliil oo kusoo aroorayna male. Daliilka kusoo arooray cishaha waa ilaa thuluthuleyl oo 4 saac ilaa nisfu leyl ayuu ku egyahay. Xadiis saxiix weeye. Xadaثana bani Cubaydillahi ibni Mucaad xadaثana abi xadaثana Shucba can Qataada samica Abaa Ayuub can Cabdillaahi ibni Camrin can inabi sal alay wasalam annahu nabigu qaala wuxuu ihi: waqtu duhri, duhurka waqtigiisu, maa lam taxdur alcasru, intayna casarka uuna gelin oo casarka waqtigiisu uuna bilaabanin ayaa duhurka la tukana iyuu waqtigiisu yahay. Waqtulcasri, waqtu duhri, duhurka waqtigiisu maa lam taxdur alcasr, casarka intuuna soo xaadirin weeye, uuna soo diyaar garoobin oo casarka aan la gaarin baa duhurka la tukanaya. Wa waqtulcasri, casarka waqtigiisuna, maa lam tasfara shamsu, qorax intayna jaalla noqonin oo midabkeedu uuna isbedelin ayaa casarkana la tukanaya oo waqtiga casarka uu jiraa. Wa waqtulmaqribi, maqribka waqtigiisuna, maa lam yasquta waa leene fawru shafaqi waa leene, shafaq waa leene intuuna dhicin maaragtay guduudkiisa iyo midabkiisu intuuna tirtirmin oo guduudkiisu uuna baabi'in ayaa maqribkana ayuu waqtigiisu joogaa oo la tukanaya oo lagu aadinaya. Wa waqtulmaqribi, maqribka waqtigiisu, maa lam yasquta, intuuna dhicin weeyaan fawru shamsi waa leedahay fawru shafaqi, shafaqii guduudka ahaa ee axmarka ah ee guduudka ahaa intuuna tagin oo uuna zuulin oo uuna baabi'in oo tirtirmin ayaa maaragtay la tukanayaa maqribka. Intaasuu maqribka iyuu joogayaa oo uu baaqi noqonaya. Wa waqtulcishaa, cishaa waqtigiisuna, ilaa nisfi alleyli, habeenka kala barkiisa ayuu ku eg yahay. Haa, ilaa weliba in la dedejiyo iyo in la daahiyo waxaa fadli badan cishaha in la daahiyo, in dib loo dhigo. Haa, in dib loo dhigo haddii jamaaca lagu tukan iyo haddaad kaligaa tukanaysidno, cishaha waqtigiisa inaan la boobsiinin oo la dedejinin saasaa fadli badan oo sunnada ku soo aroor, saasaa fadli badan. Wa waqtu lcishaa ilaa nisfi lleyli, ilaa muxuu jirahayaa oo uu taagnaanaya oo baaqi ahaanaya ilaa habeenka kale barkiisa. Wa waqtu salaati alfajri maa lam tatluca shamsu, oo fajarka salaadiisuna intayna celceedu soo dhalanin oo soo bixin oo qoraxda ay soo bixin ayay maaragtay salaada subaxda waqtigeedu iyuu jirahayaa. Ila maaragtay markay qoraxda soo baxdo iyo aqala noqonaysaa oo waqtigeedii dhammaaday. Waa xadiis saxiix oo Imaamu Muslim iyo Nisaa iyo ee soo saareen. Waa xadiis Muslim saxiixa weeye xadiidka. Baabu fii waqti salaati nabiy, xilligii nabigu sal alla alay wasalam salaada uu tukan jiray sal alla alay wasalam, iyo wa kayfa kaana yusalliya, qaabkee uu u tukan jiray, kayfiyadee u tukan jiray. Xadatanaa Muslim ibnu Ibraahim xadatanaa Shucba can Sacdi waale ibnu Ibraahim can Muxamed ibni Camrin wa huwa ibnu Xasan ibnu Cali ibni Abi Taalib weeyaane, qaala wuxuu yihi: sa'alnaa Jaabiran, Jaabir ayaa su'aalnay sala allahu alayh wasalam can waqti salaati nabiy, Nabiga maanta waqtiguu salaada tukan jiray maanta iyaan Jaabir su'aalnay oo aan weydiinay sal allahu alayh wasalam, maadaama uu nooga cilmi baday, uu nooga aqoon baday, uu naga weynaa. Faqaala wuxuuna Jaabir maartay radia allahu canhu: kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam yusallii kii tukada aduhra bilhaajirati, qoraxdu markay cirka kale barkiisa ee taagan yaa haajira la yidhaahay ayuu duhurka tukan jiray. Walcasra casarkana walxaal ashamsu qoraxdu xayatun ee nooshahay oo shucaac iyo waxba isbeddel uuna ku dhicin oo xayi ee tahay ayuu maanta casarkana tukan jiray. Waalmaqriba maqribkana idaa qarabat ishamsu, qoraxdu markay dhacdo oo zam ee tiraa ayuu casarka ayuu maqribka tukan jiray. Waalcishaa cishahana idaa kahura annaasu cajala, markay dadku soo bataan oo masaajidka ay soo buuxiyaan maalinta uu dedejin jiray salaada cishaa sal allahu alayh wasalam. Wa idaa qalluu, markay yaraadaan oo ay hoos u dhacaan oo ay yaraadaanna akhara salaada cishaa tukashadeeda dib buu u dhigi jiray. Wasubxa salaada subaxna biqalaasin ayada oo mugdi ay tahay ayuu tukan jiray. Waa xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Haddana maxay tahay? Ama hal qof ha joogo ama boqolaal ha joogeen, haddiiba saacaddii la gaaro bes weeyaan, wax dib loo dhigi ma jirto. Saacaddaa unbaa ayaa dadkii kontaroosha oo lagu soconaya. Meeshana fiiri, nabigu sal allahu alayh wasalam xadiis saxiixuu ku leeyahy, hadday dadku soo bataanna wuu dadejin jiray, hadday dadku yar yihiin oo jamaacadu ee yar tahayna dib buu u dhigi jiray, wuu daahin jiray. Waa xadiis saxiix. Xadatanaa Xafs ibnu Camrin xadatanaa Shucba can Abi Minhaal can Abi Barzat qaala wuxuu leey kaana rasuul lahi waxaa sal alay wasalam yusallii kii tukada aduhra salaada duhur buu tukan jiray idaa zaalat ishamsu, qoran cirka bartankiisa markay saa uga foorarsan oo dhinaca westiga ee galbeed ee saa u qalloocato u foorarsan ayuu salaada duhur tukan jiray. Wa yusalli alcasr, casarkana uu tukan jiray. Mafir wa ina axadanaa midkanagu layadhabu uu bixi jiray ilaa aqsa almadiina, Madiine meesha ugu dambayso Madiina ee ku egtay ayuu aadi jiray markuu salaada casar uu tukado. Wayarjicu uu soo laaban jiray, intuu meeshaa uu taga ayuu ka soo laaban jiray. Walxaal ashamsu qoraxdu xayatu weli ee saafi tahay oo ee nooshahay oo midabkeeda, kalarkeeda iyo kuleelkeedu midna uuna isbedelin ayuu soo laaban jiray. Wanasiitu almaqriba, maqribka waan iloobuu yiray, xilliguu nabigu tukan jiray waan hilmaamay xilliguu ku aadin jiray maqribka. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu laa yubaalii maatin uma aaba yeeli jiray ta'khiira alcishaa'i, cishaa dib u dhigistiisa kama welweli jirin, uma aaba yeeli jiray ilaa thuluthi leyli, habeenka thuludkiisa intii laga gaaraya dib buu u dhigi jiray oo ilaa 4 saac maaragtay ayuu dib u dhigi jiray. Qaala wuxuu uma qaala wuxuu ilaa shatri leyli, habeen ilaa habeenka kale barkiisa ayuu nabigu cishaha gaarsiin jiray waqtigiisa. Qaala wuxuu wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam yakrahu kii dhibsado annooma hurdo waa leedahay qablahaa salaada cishaa oo aan la tukanin in la seexdo nabigu uu karaahiyeysan jiray, wuu diidi jiray, wuu dhibsan jiray. Walxadiisa sheekana nabigu uu diidi jiray in la sheekaysto bacda alcisho, bacdaha bacda salaati alcishaai in la sheekaysta wuu diidi jiray, cishaa hortiina in la seexda uu maaragtay uu diidi jiray, uu dhibsan jiray. Wa kaana nabigu waxaa sal alay wasalam yusallii kii tukada asubxa salaada subax walxaal maa yacrifu uuna kasaynin axadunaa midkanagu jaliisow qofka garabkiisa fadhiya hebel uuna u kasaynin mugdi daraadde. Alladii qofkaasoo kaana uu ahaa yacrifu kii yaqaanaan jiray oo garan jiray maaragtay ayuuna garanaynin mugdiga jira daraaddeed, maadaama masaajidkuna iftiin iyo nal iyo leer uuna lahayn. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal allahu alay wasalam yaqra'u kii akhriya fiihaa salaadaas wax baa leedahay min 60 ilaa 100, ilaa 60 aayadood ilaa maaragtay 100 aayadood. Oo ma labada rakcadood ba mise waa hal rakcad? Culama qaarkood waxay leeyihin hal rakcad ayuu 100 aayadood ama 60 aayadood ku aqriyay. Maya, qaar waxay leeyihin maya, ee salaada subax oo dhan saasaana raajaxee ayuu 60 aayadood ama maxaa ku dhahay 100 aayadood ayuu maaragtay ayuu ku akrin jiray. Hadduu rakcadda koobaad uu u kala bari jiray, rakcadda koobaad hadduu 60 ku akhriya, rakcadda labaad 40 uu ku akrinaya. Mar kastaba rakcadda koobaad iyo rakcadda labaad waa inay dheeraato. Rakcadda koobaad waa inay dheeraato oo la dheereeya salaadu hadday jahri tahay iyo hadday siriya ee tahayba, rakcadda koobaad in la dheereeya weeyaan oo tan labaad la gaabiya ee ka gaaban tahay. Saasaa loo baahan yahay. Hadda wuxuu yahay nabigu salaada cishaha horteed in la seexdo lama ogolo, gadaasheedna in la soo jeedo. Waxaa laga istisnoon oo laga soo reebaya waan ku jirin xadiidka marka nahyigaas ma taxriim maa mise waa tansiih? Waa tansiih, taxriim ma aha.
Waa laga fiican yahay, maxaa yeelay asxaabta nabiga iyagoo masaajidka ku jira oo maanta markii cishaa la daahiyay ayay seexan jireen masaajidka dhexdeeda. Markaasay haddana soo toosi jireen, haddana way ku naqsan jireen, way ku ceshan jireen hurdada, haddana way soo toosi jireen. Haddana nabigu wuxuu yihi cishaa horteed in la seexdo ma bannaan uu yidhi. Asxaabtuna way seexan jireen ayagoona cishaa tukanin. See labada xadiis marka la kala yeelaya? See loo jamcin oo laisugu keenaya oo laisugu loo maarata loo labada mid baa laiska tuuraya oo mid baa lagu dhaqmaya, mise labada waa lagu wada dhaqmaya? Labada waa lagu wada dhaqmaya. Nahyigana nahyu tanziih, taxriim ma aha waa la seexan karaa, laakiin waxaa fadli badan cishaa horteed inaan la seexanin. Cishaa bacdigeedna saddex shay baa laga soo reebay oo loo soo jeedi karo. Ninku hadduu xaaskiisa ama aroos oo kale uu yahay oo xaaskiisa ay isbaranhayaan ama ay sheekaysanayaan ama ay baashaanhayaan, waa uu soo jeedi karaa. Ama marti ayaa u joogto oo maaragtay martidaasuu u sheekeynaya, ila ikraamu dayf waa waajib weeyaan. Ama martibuu u soo jeedaya uu la soo jeedaya bacda alcisho. Ama may qur'aan ama cilmi ayuu daalacanaya oo dhegaysanaya oo daalacanaya, ama dad u akhrinaya, ama asagaaba kitaabkii daalacanaya, ama wax dhegaysanaya. Saddexdaa shay unbaa bacda alcisho yaa loo soo jeedi karaa. Laakiinse muufi iyo telefishin iyo sheeko qabiil iyo wax kale iyo maalaayacni iyo yaanu soo jeedahayaa lama ogolo. Taa ayada xaaraan weeye oo dembi oo salaatuleelki ama salaadii subaxda, salaadii subaxay sidaa kaaga tagto maalaayacniga intaad qofku ku soo jeedo, taa lama ogolo. Baabu fii waqti salaati duhri, salaada duhur waqtigeeda waa leedahay, waqtigeeda waa leedahay salaada duhur oo maxaa ku iraayo laa tukada waa leedahay waqtigii maaragtay waqtiga la tukanaya. Xadatanaa baa leedahay, xadiiskaasi muttafaqu caleyh way, Muslim Bukhaari ayaa soo saaran dhan ka soo baxnay. Xadatanaa Axmed Ibnu Xanbal wa Musadad qaala xadatanaa bale Cabaad ibnu Cabaad, xadatanaa Muxamed ibnu Camrin can Saciid ibnu Xaaris Alansaariy can Jaabir ibni Cabdillaahi qaala Jaabir wuxuu uhi kuntu waxaana usallii kii tukan aduhra, salaada duhur ayaan tukan jiray maca rasuulillahi, rasuulkaan la tukan jiray sal allahu alayh wasalam. Fa aaqudu waa qaadan jiray, waa soo darsan jiray, waa soo cabtooman jiray qabdatan dhuub ama sacab oo min alxasaa qaruurax ayaan dhulka ka soo qaadan jiray oo ka soo darsan jiray. Litabaruda waa leedahay, litabruda inuu qaboobo fii kafi sacabkayg ama dhuubkayg ama kafkayg ama gacantayg inuu ku qaboobo daraaddeed ayaa caro dhulka ka soo darsan jiray. Adacuhaa carada markay gacantayda ku qabowdo waxaan ku shubi jiray oo aan dhigi jiray lijabhati wejigaygaan ayaan hortiisa ku daadin jiray oo aan ku kor sujuudi jiray. Asjudu waa sujuudi jiray calayhaa caradaa aan qaboojiyo gacantayda aan ku qaboojiyey ayaan ku kor sujuudi jiray. Limaada? Lishiddati alxarri, kuleelka daran jira daraaddeed. Ila gogol ma masaajidku gogol ma lahayn, amaa safar baaba la ahaa oo ama jid baa la maraya, ama masaajidkii uu ahaa oo qoraxdiiba ayaa caradii kululeynaysa. Haddaa waan ku sujuudaya wejigaan ka gubanaya oo caradii kuleelkiibaa wejigay maqaarka iga diiranayo, iga fiiqahayo oo iga xayuubinayo. Sidaa daraaddeed marka waxaan samayn jiray carro intaan soo darsaday yaa gacanta saa muddo ugu hayanaya daqiiqado inay gacanta ay ku qabowdo. Markii hadhow ay qabowdo ayaa meesha hadhow ku sujuudi lahaa ayaan ku daadinayaa. Sidaasaa marka yaa ugu kor sujuudi jiray. Annagana maanta nicmada aan ku jirno maanta aan kudhisha kala shidan iyo maanta gogol aad firaash aad moodaysa aad gurigaaga ku seexanaysa iyo nicmada iyo raaxada aan ku jirno iyo sida maanta taqwada iyo ikhlaaska iyo dacwada iyo diinta aan loo qaymaynaynin iyo dadka dhibaatada iyo rafaadka ee u soo mareen. Bal adi arag waxaysu dhowmiyaa litabarudina qawada fii kafi caradii qaruuraxii aan soo darsaday gacantayd inuu ku qaboobo. Adacuhaa inaan dejiya daraaddeed lijabhatii wejigayga inaan u dhigo oo aan ku daadiyo oo aan ku kor sujuudo. Asjudu waa sujuudaya calayha caradii dusheeda lishiddati alxarri kuleelka daran oo jira owgi ayaa sidaa u samayn jiray. Xadiidkaasgana waa saxiix oo Nisaa iyaa soo saaray, waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadatanaa Cusmaan ibnu Abi Shayba ayaa soo saaray xadiidka. Xadatanaa Cabiida ibnu Xumeyd can Abi Malik Alashjaciy Sacd ibni Taariq can Kathiir ibni Mutrik can Ilaswad ana Cabdullahi ibni Mascuud qaala wuxuu ihi kaanad waxay ahayd qadru salaati rasuulillaahi, salaada rasuulka qadarkeedu sala allahu calayhi wasalam fi sayfi waa leenay xilliga ee jiilaalka ee qoraxeedka ee samarka halaathata aqdaamin, harku markuu 3 tilaabo uu gaaro maa ilaa khamsati aqdaam, ilaa 5 tilaabo, 5 gomadood ama 5 cagood oo la isdaba dhigay ama 3 cagood, markuu shay kasta harkiisu uu la ekaado saddex maaragtay 3 tilaabo ma aha, Culamada qaarkood waa saddex tilaabay, laakiin saddex gomadood weeyaan, saddex maaragtay cagood oo saa la isu daba dhiga weeyaan, saddex cagood oo saa la isu daba dhigay weeyaan oo dhulka lagu matirinaya. Shay kasta harkiisa markuu intaa uu gaaro ayuu maaragtay ayuu tukan jiray xilliga maaragtay jiilaalka oo maaragtay seefku waa xilliga maaragtay jiilaalka oo kuleelka weeye, oo kuwana samarka ay yidhaahdaan. Wa fi shitaa'i, xilliga wintarka ah ee qaboobadana, 5 aqdaamin, 5 gomadood, ilaa 7 aqdaamin, ilaa maaragtay shan maaragtay toddobo ee maaragtay ee lugood cagood ayuu gaarsiin jiray. Xadiiskaas kana waa saxiix, maaragtay Imaamu Nisaa'i ayaa soo saaray. Xadaثanaa waa leedahay Waliid ibnu Atayaalisiy, xadaثanaa Shucba, akhbaranii waale Abulxasan, qaala Abu Daa'uud, qaala waa Abulxasan huwa Muhaajir, qaala samictu Zayd ibnu Wahab yaquul waale samictu Abaa Dar Alghafaari yaquulu, su'aal Abu Dar ayaan maqlay, kunaa waxaan ahayd maca Nabi sal alla alay slam, nabiga maciisa, fa araada mu'adinu, mu'adinkii baa doonay, an yu'adina aduhra, duhurka inuu u adimo ayuu doonay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: abrid, qabooji, sug, ha adimine, usug, ha adimine, sug, qoraxda xoogaa ha yara qabowde, ha dante. Uma araada, haddana markuu cabbaar joogay uu fadhiyey, uu doonay inuu istaagoo adimo, an yu'adina, inuu adimo, inuu aadaamo. Faqaala nabigu wuxuu yihi: abrid, qabooji, sug. Maratayni, laba jeer buu ku celiyey, ow halaasa, saddex jeer buu hadda leeyahy, war usug, ha adimin. Xataa ra'aynaa, ilamaa aan aragno, fay alfuduuli waa leeda buurta ama bacaadka harkiisa aan aragno, oo buurihii ama bacaadkii harkooda uu soo gadoomo, harkooda uu soo baxa. Iyuu salaadii nabigu dib u dhigahayay salaadii duhur. Xataa ra'aynaa, intaan ka aragna ayuu maaragtay ayuu qaboojin jiray oo salaada uu ta'khiirin jiray. Fay atuluuli waa fay waa dili weeya, maaragtay buurta ama maaragtay dalcada ama bacaadka maaragtay harkiisa uu soo baxo. Uma qaala, wuxuu dhihi jiray nabigu: ina shiddata alxarri, kuleelka daran oo arkaysaa, min feexi jahannama, jahannama neefsigeeda weeye. Jahannama halkaa nooga soo neefsanayso, yaa neeftii ee hal mar ee fuuf ee tiri yaa inta noogu imaanaya, waa jahannama neefsigeeda weeyaan. Fa ida ishtada alxaru, kuleelku markuu daraada, fabriduu bisalaad, salaada ha la qaboojiyo oo ha la ta'khiriyo oo dib ha loo dhigo salaadna, yaa la dedejinin oo maaragtay tukashadeeda yaa la dedejinin. Xadiidka marka waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka mu'adinka ah imaamku inuu amra mu'adin inuu yiraa ma aha, asagaa khiyaar u leh. Laakiin iqaamada imaamka ayaa shaqa ku leh. Imaamka haddii inuu masaajidka uu soo galee la arkay, mu'adinku uu adimi, uu aqimi karaa, laakiin asagoona imaamkii arag ha iskama aqimi kara. Ilaahu saacaddii weligeedba ha la gaaro. Haddana waxaad arkaysaa saacaddiiba haddii la gaaro ama imaamka aan loo jeeda, imaamku masquul muu ku jiraa maa ee xoolaha ma soo yara dhahay, lama fiirsanaye, aqimkii baa lala boodi. Waa khaalifu sunna weeye, sunnada waa khilaafsatay, lama ogola. Xadiiska waa saxiix oo Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saaray, waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadatanaa Yaziid ibnu Khaalid ibnu Mawhib Alhamdaniyu wa Qutaybat waana ibnu Saciid Athaqafiyu ana Leys xadatha waa leeda can Ibni Hishaam can Saciid ibni Musayib wa Abi Salamat can Abi Hurayrata ana Rasul sal alih wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ida ishtada alxaru, kuleel daran hadduu jiro, fa abriduu, qaboojiya, cani salaati, salaada maalin iska qaboojiya oo tukashadeeda dib u dhiga, hadadejinina. Qaala Ibnu Wahaab wuxuu yidhi: bisalaati, salaada dib ha loo dhigo, fa ina shiddata alxari, kuleelka daran, min feexi jahannama, jahannama uumigeeda iyo neefsigeeda weeyaan ee soo neefsanaysa, dib isaga dhiga, yaana la dedejinin, yaana dedejinin ee maanta uumigeedii iyo karkeedii iyo wixigeedii ayaa adduunyada halka meeqa milyan bay noo jirtaa aanu adkaysan la'nahay, ama bilyan oo meel iyo Ilaahay maa yaqaan, ayadoo halkaa ka soo neefsanaysa ayaan meesha u adkaysan la'anay oo aan ku dhishin iyo qabow iyo har iyo wixii maanta lagu dugaanahaya. Qofkii meesheena ugu taga maanta ka waran, Ilaahay nooguma geeyin wixii muslim Allah ka xijaabay. Xadatanaa Muusa ibnu Ismaaciil xadatanaa Xamaad can Simaak ibnu Xarbin can Jaabir ibnu Samurat ana Bilaalan, Bilaal, kaana wuxuu ah yu'adinu kii adimo alduhra, salaada duhur, idaa daxat ishamsu, qoraxdu markay saa u qalloocato u foorarsato ayuu salaada duhur iyuu maaratay ayuu adimi jiray. Baabu fii waqti salaati alcasri, salaada casr xilliga goorta la tukanaya ayuu kana uu baab yahay. Xadiiskaasina waa xadiis saxiix oo Imaamu Muslim iyo Ibnu Maajah iya soo saareen. Xadatanaa Qutaybat ibnu Saciid xadathana Leyth can Ibni Hishaam can Anas ibni Malik annahu akhbara waale ana Rasul sal alih wasalam kaana wuxuu yusallii kii tukada alcasra, salaada casr, Salaada casar buu nabigu tukan jiray, walxaal ashamsu qoraxda celceedu baydaa ee caddahay oo ay nuurayso, shucaac ee sameynin, murtaficatun ee sarreyso way hoos u foorarsanin, xayatun ee nooshahay oo ee nooshahay oo nuurkeeda iyo kuleelkeeda iyo iftiinkeeda iyo kuleelkeeda uu xayi yahay oo kaamil uu yahay. Wayadhabu daahibu, qofka baxaya oo aadahayaa baxaya, ila alcawaani, Madiine meelaheeda sarsaro ama qaryada Cawaani layidhaha ee Madiine ka baxsan ama dhankeeda saro ee Madiino ayuu aadi jiray. Walxaal ashamsu qoraxdu murtaficatun ee weli ee sarreyso oynan dhicin ayuu meeshaa gaari jiray. Waa xadiis saxiixa weeyaan oo maanta Imaamu Muslim iyo Ibnu Maajah iyo ee soo saaray weeyaan. Xadahanaa baan waxaa soo saaray xadiiskan isaga. Xadahanaa Xasan ibnu Caliy, xadahanaa Cabdurazaaq, akhbaranaa Macmar can Zuhriy qaala wuxuu walcawaani calaa mayleyni. Cawaani waxa weye laba meel bay u jirtaa, oo alaaata amyaal ama saddex meel ama laba meel ayay Madiine u jirtaa, meel u jirtaa ayaa Cawaani la yidhaha. Qaala wuxuu waa axsibu waxaa male qaala inuu yidhi arbacatan ama afar meel. Xadahanaa Yuusuf ibnu Muusa, xadahanaa Jariir can Mansuur can Khaythama qaala xayaatuha qoraxda way noosha markii la leeyahay nolosheedu waxa weeyaan an tajida xaraa, kuleelkeeda ilaa dareenti weeyaan, kuleelkeeda ilaa dareenti weeyaan. Xadiidkaasgana waa saxiix wey. Xadahanaa Qaxnabiyu qaala wuxuu qara'tu waan akhriyay calaa Maalik ibnu Anas can Ibni Shihaab qaala Curwatu wuxuu yihi walaqad xadathanii Caaisha waxay ii waran ana Rasul sal alay wasalam kaana inuu ahaa yusallii kii tukada alcasr, casr ayuu tukan jiray, washamsu qoraxdu fii xujratihaa, qorax fii xujratihaa qolkeeda ee maaldhe qolkeeda maaldhe maqsinkeeda qolkeeda ee maaldhe qoraxda nuurkeeda iyo kuleelkeedu daaqadna uu uga soo galaya ayuu tukan jiray. Qabla an maaldhe an tadhara waa leedahay intayna maaragtay ayna ka dhex bixin ee maaragtay dariishada qolka ayna ka dhex bixin ayuu tukan jiray, ee maaragtay oo ayna maaragtay ayna hoos ayna uga degin aya maaragtay ayuu tukan jiray, amaa kor ayna uga bixin qolka Caaisho dariishadeeda maaragtay ayada oo qoraxdu ee heeso xujradeeda maaragtay. Qaarna waxay leedahay fii xujratihaa ama maaragtay qolkeeda waa leedahay ruufkiisa kor intayna qoraxdu ayna hoos ayna uga degin ayuu maaragtay tukan jiray. Qabla an tadhara waa leedahay intayna ka bixin amaa dariishada qolka Caasho qoraxdu ayna hoos uga degin ee maaragtay ayuu tukan jiray salaada casar, yacni waqti hore ayuu tukan jiray. Xadiidkaasgana waa saxiix oo Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Xadaثna Cusmaan ibn Abi Shayba, xadaثna Yaxya ibnu Zakariya ibnu Abi Zaa'idan wayaziid ibnu Haaruun can Hishaam ibnu Xasaan can Muxamed ibnu Siriin can Cabidata can Caliy radi Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam qaala nabi wuxuu yihi yowma alkhandaq, maalintii godka la qodaya khandaqa, maanta xabasuuna wayna xanibeen, wayna xabaaseen can salaati alwustaa, salaadii fadliga badneed ayay naga xabaaseen ama salaadii dhaxe maanta salaat alcasr wey salaat alwusta maaragtay waa salaada casr weeyaan. Wustada fadlina waa lagu fasilaa ee salaadii dhexe oo waxay u dhexaysaa ee laba salaadood baa ka horeeya, duhur iyo salaada subaxna way ka horeeyaan, maqrib iyo cishana way ka dambeeyaan. Sidaa daraaddeed waa salaatulwusta loogu magacaabay ama salaadii fadliga badneed. Mala Allahu Ilaahay ha ka buuxsho buyuutahum guryahooda iyo wa qubuurahum qubuurahooda naaran, naar Allah ka buuxiye. Gaalana salaadii bay naga mashquuliyeen. Marka gaalada in la habaari karo ayaa loo daliishanayaa xadiidka. Maaragtay salaadii casar tukashadeedii way naga mashquuliyeen, way naga daahiyeen. Ilaahay guryahoodii iyo qubuurahoodaba Ilaahay naar Allah ka buuxshe. Waa xadiis saxiixa weeye xadiiskan isaga ah. Xadathana Qacnabiyu maaragtay Imaamu Muslim iyo maaragtay Turmudi iyo Nisaa ayaa soo saar. Xadathana Qacnabiyu can Malik can Zayd ibnu Aslam can Qacqac ibnu Xakiim can Abi Yuunus mawla Caaishata radi Allahu canhu annahu qaala wuxuu yihi amaratnii Caaisha, Caaisha ay fartoo ay amartay an aktuba inaan qoro lahaa ayada musxafan, inaan warqad u qoro ayay Caaisha i amartay, warqad inaan u qoro. Wa qaalat waxay tiri Caaisha waxay tiri, waqaalat Caaisha waxay tiri idaa balaqta markaad gaadhid haadihi alaaya, aayaddan markaad gaadhid, fa aadinii isoo ogeysii, maaragtay aayadda markaad gaadhid isoo ogeysii, isoo iclaam, isoo ogeysii. Xaafiduu cala asalawaati wasalaat alwusta markaad gaadhid, Suuratu Baqara ku jirta aayadda waxaa weeye 238. Falamaa balaqtuhaa markaan gaaray aadantuhaa waan ogeysiiyey, aayaddaasaan marhayaa baan iray, Suuratu Baqaraan u qorihayay. Fa amlad way ii yeerisay Calaya dushayda ii yeelaysay, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطى wa salaati alcasri, salaada casr weeyaan. Marka aayadda qur-aanka kuma odhanaysa wa salaati alcasri, kuma odhanaysa, yani waxaa loola jeedaa baa leedahay wa salaati alcasri, ama taa Caaisha ku darsadane, ama yani salaatu alcasri waa laga wadaa salaatu lwusطى. Sidaa u faham beetay, way dareensiinaysay. Waquumuu, istaaga, lilaahi, Ilaahay isu taaga, qaanitiina qaashiciina, idinkoo Ilaahay u qushuucsan oo u hoganayo oo qalbigiinu meel kale ku maqneen. Uma qaala, waxaa tiri Caaisho, samictuhaa, waan maqlay, min rasuulilah, rasuulka Ilaahi ayaan ka maqlay isagoo sidaa ku fasirahaya. Subxaanaka Allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.